Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Bashiir Faarax Gurey oo ka mid ah kooxda Waaberi Puntland, islamarkaasna ah abwaan, mulaxamiiste iyo fanaan intaba iyo jilaa aan iraahdee. Barnaamijka alaaba, daawadayaal, waxaa nagala qayb qaata fanaaniinta, hal abuurada, abwaanada iyo qof kastoo markaasi la halmaala dhanka fanka. Mar kale ayaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Waa Khadro Yuusuf Maxamed oo alaaba idinla socodsiisa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Bashiir, waxaan kuleeyahay soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa.
Bashiirow, kuma baraya dadka.
Sax.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad bal taariikhdaada, taariikh nololeedkaaga iyo taariikh fankaaga oo kooban aniga iyo dadweynahaba aada nala wadaagtid.
Waa sax weeyaan, Khadra, waad mahadsan tahay. Aniga taariikhdayda haddaan kaaga warramo, xaqiiqadii fanaaninta hore ee Soomaaliya dadkii ugu dambeeyey baan ku jiray, kuwana ugu horeeya. Waayo dee intaan jira waad arkeysaa, maogtahay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu baaxaddiisu ay kusoo aaday xilligii burburka. Aniga fankaygu
Aad iyo aad.
Markii dagaaladu dhaceen kabacdi Puntland baan imid. Puntland haddii aan imidna, dee anagu hubkayagu waa kaban iyo hees iyo mataqaana wacyigelin.
Aad iyo aad.
Halkaasaan ka bilaabay. Puntland ma dhisnayn ka hor bay ahayd, waxay ahayd 93-kii.
Aad iyo aad.
Ilaa waktigaa weli sidii baan ugu soo taaganahay. Meel kale inaan aadno oo fankayga la aadno runtii aniga igamay soo goyn, laakiin rag badan oo fara badan oo mataqaana aanu isku mid ahayn ayaa ka tegey.
Ama kooxdaba ka mid ahaa.
Ama kooxdaba ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Kooxdan haddeer la asaasay waa Beri Puntland. Mid yar oo kalea ka horreysay oo la odhan jiray Xidigaha Bari.
Aad iyo aad.
Oo Boosaaso ka dhisnayd. Iyadana macalimna waa u ahaa, adigu tababara waa u ahaa, wax walba waa u ahaa, ma garanaysaa. Adigu taariikhda intaa la eg buu fanku qaatay, lagu soo qaatay. Haddana Ilaahay mahadii, waxaanu wadnaa waxa weeyaan hadba dee dareenka dadweynuhu hal meesha uu taagan yahay un baan wax uga tilmaanaa oo aan uga sheegnaa.
Aad iyo aad.
Waana dee mid loo baahan yahay oo ma garanaysaa bulshada wixii aad markaa u matalayso inaad wax khayr kugu jiro oo ma garanaysaa dee wanaagsan ama dhaqanka
aad la wadaagtid oo u sheegtid.
Ama nabadgelyada ha ahaato, ama waxqabsiga kale ee ha ahaato, maxaan ku idhahdayey, wax la soo baxa, ama ha ahaato, maxaan ku idhahdaye, tahriibta dhalinyaradana, ma garanaysaa, dee ya Ha, intay wax bartaan xilligii loo aayi lahaa.
Wacyigelinta. Aad iyo aad.
Waalidkii haddana kusii ridaysaa, ma garanaysaa, dee fikir iyo dhibaato.
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan ka hadal bay u baahan yihiin. Waxaan sheeko kaga hadallo, waxaan burti iyo maansooyin kaga hadallo, waxaan heeso kaga hadallo, intaba way leeyihiin.
Intaba way leeyihiin.
Haddana waa Beri Puntland baaba la dhisay oo Cabdiqaadir, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Shube uu u yahay abwaan, waa Shube, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa fiicannahay, fankayguna waa socdaa. Waktigayaan ku qaadanaa iyo mataqaanaa wixii waajibkayaga ah baan ku qaadanaa.
Waa tahay, waa tahay. Hadal iyo iswaraysi iyo waxyaalo badan way noo dhiman yihiin. Waxaan jeclahay heesta ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku daafuranayno. Dabcan heesahaaga kuma dhahayo heeste iyo heestee bay noo dooqaysaa, heesahaaga ma kala jeclid. Bal heesta ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku daafuranayno.
Wallaahi heesta horta aan soo qabanayaa, laakiin waa hees ciidamada khuseysa.
Aad iyo aad.
Oo ciidanka xoogga oo khuseysa. Waxaa la yidhahdaa Dhagar Qabe.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi dhoobadii layga umow dhulkaygow baa la yidhaahdaa.
Waa tahay.
Dhoobadii layga umow dhulkaygo, kii laygu dhalayeen dheeftiisa cunayo dhulkaygo, markaan dhimasho gaadheen, markaan dhimasho aadee laygu dheelminayo dhulkaygo.
Waa tahay. Ereyada heesta ma adiga sameeyey maadaama abwaan aad heesaha aad samaysid, mise abwaan kale heesaha heesta iskale?
Ereyada maan samaynin anigu, maan samaynin, waan silsilada, laakiin nin yar baan ka qoray oo isla ciidanka ah oo Cabdiyare la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka midho wanaagsan bay ahaayeen. Waxaanu kaga qayb galnay 12-kii Abriil, maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaanu usoo qaadanay. Kabacdina dib habeen baan ku sameeyey oo waa la duubay.
Waa tahay, marka heestaasaan ku dafuranayna barnaamijka.
Nacam.
Waa tahay.
Obadilayga uumu dhulkaygo, kii laygu dhalayeen dheeftiisa cunayo dhulkaygo, markaan dhimasho gaadhana laygu dheelminaaye qabri layga dhigayo dhulkaygo. Dhoobadilayga uumu dhulkaygo, kii laygu dhalayeen dheeftiisa cunayo dhulkaygo, markaan dhimasho gaadhana laygu dheelminaaye qabri layga dhigayo dhulkaygo. Anigaa dhulkaygow dharaartiyo habeenkii dhammaha ku sidaayo, madaafiicda dhacaysiyo dhammacdiyo gantaalaha kugu dhiiranayay dhulkaygo. Anigaa dhulkaygow dharaartiyo habeenkii dhammaha ku sidaayo, madaafiicda dhacaysiyo dhammacdiyo gantaalaha kugu dhiiranayay dhulkaygo. Anigaa dhulkaygo dhowraaya calanko, dhaqaryada shisheeyiyo kaa dhicin cadaawe dhulkaygo. Anigaa dhulkaygo dhowraaya calanko, dhaqaryada shisheeyiyo kaa dhicin cadaawe dhulkaygo. Aniga, aniga, aniga dhulkaygo kugu dhadanayo dhabtii hooyadayo, gogol iiga dhiganto hurda kugu dhakoolo adeni u seexdee. Aniga, aniga, aniga dhulkaygo kugu dhadanayo dhabtii hooyadayo, gogol iiga dhiganto hurda kugu dhakoolo adeni u seexdee. Aanan ka abaaldhicin ifka intaan ku dhererahay oon dhibicda roobkiiyo u adkaysta dhaxantaba oon dhiiga ku huro ayaan kugu dhaarmaray. Aanan ka abaaldhicin ifka intaan ku dhererahay Oon dhibicda roobkiiyo u adkaysta dhaxantaba, oon dhiiga ku huro ayaan kugu dhaarmaray. Dhagarqaba habaase ugu dhuumanaye, sharaftaada dhaawaca inaan dhuunta gooyoon irbaaxiyo la dhacobaad ayaan kugu dhaarmaray. Dhagarqaba habaase ugu dhuumanaye, sharaftaada dhaawaca inaan dhuunta gooyoon irbaaxiyo la dhacobaad ayaan kugu dhaarmaray. Dhanka kale inaan qodo dheemantiyo shidaalkoon macdantaada dheefsado, dadkana aan ku dhiiriyo dhismaha iyo dalagaba ayaan kugu dhaarmaray. Dhanka kale inaan qodo dheemantiyo shidaalkoon macdantaada dheefsado, dadkana aan ku dhiiriyo dhismaha iyo dalagaba ayaan kugu dhaarmaray. Aniga, aniga, aniga dhulkaygo kugu dhaadanayo, dhabtii hooyadeeyo gogol iiga dhiganto, hurda kugu dhakoolo aadani u seexdee. Aniga, aniga, aniga.
Waa tahay heestii ciidanka iyo weliba codkii baxsanaa Bashiir Dheere. Intaasi daawadayaal haddaan uga gudubno. Bashiir, heestan dabcan ciidanka iyo dalka iyo khayraadka ku jira iyo maaragtay dabcan ayay ka hadlaysay.
Nacam.
Waxaana sameeyey baa igu tiri ciidanka ka mid ah ayaa sameeyey.
Nin yar oo ciidan
Dabcan waxaa ka keentay baan u malaynaya wadaninimo iyo dal jacayl iyo ayaa ka keentay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ana laxankii baan ku daray.
Adna laxankii baad ku lartay. Waa tahay.
Muusigana waxaa sameeyey oo tumay nin yaroo aad iyo aad u jeclay. Waa salaamaya horta, 100% waa salaamaya Cadceed Yare, Maftuux Yare.
Maftuux Cadceed.
Aad baan u salaamayaa.
Waa tahay Maftuux.
Maasha Allah, maasha Allah, nin aad iigu dheer weeyaan.
Maftuux Cadceedna waanu salaameynaa aad iyo aad iyo aad. Waa tahay Bashiir, fankaagii ayaan dib ugu noqonaynaa. Saad ii sheegtay waxaa tiri fanaaniintii hore dabayaaqadoodii baan ahaa.
Nacam billah.
Kuwa hadeerna hormuudkoodii baa tahay, dhexdhexaadka waad ku jirtaa. Fankii ilaa waqtigaas waad ku jirtay. Xiliyadii fanka aad markaa soo bilaabaysay, haddii aan dib ugu noqono taariikh fankaagii, xiliyadii aad fanka adigu soo bilaabaysay, bal waxyaalihii kugu dhiirigeliyey Bashiir inaad fanaan noqotid, heesihii xiliyada aad qaadi jirtay, aad ku luuqan jirtay, bal haddaad wax ka xasuusatid nala wadaag.
Wallaahi horta fanka sidiisaba waa habi. Waktiga aniga aan bilaabay ka hor ilaa yaraantaydii, macnaha waxaan si dhegtaydaaba kusoo barbaartay oo anigoo yara oo heesaha ay soo qaadi jireen fanaaniintii waaweynaa, Maxamed Saleebaan iyo Adiyaal Maxamed Axmed Kuluc iyo maxaan ku idhahda Cumar Dhuule iyo ay soo qaadi jireen, iyo gabdhihii dee maxaan ku idhahdaa sida Hibanuuro oo kale iyo heese ay soo qaadi jireen. Waan xusuustaayo anoo yar baa waxaad moo jirtay inaan yani iska xafidi jiray, maogtahay. Waanan markaa dee nin yarna waan ahayo caruura, aad baan u codfiicnaa. Marka 24-ka saac iyaga ayaan ku luuqan jiray oo idaacaddii Radio Muqdisho markii laga soo daayo baan dhegeysan jiray. Markaan dhegeysto hees walba waa jeclaan jiray, Muuse Ismaaciil Qalin oo kale, Yaasiin Axmed Digfeer oo kale, yani Heesahaas ayaan la soo qabsaday. Rabigeyga wuxuu noqday marka fan. Waxay noqotay inaan teembadii xafido, waxay noqotay inaan codadkii sidii turukadii aan xafido. Kabacdina aanba u baahdaba wax, ma garanaysaaye, aniga ii tumo oo aan u heeso, ma garanaysaa.
Aad aad.
Ma ay jirin oo dadku markaas dee sida haddeer wax waliba u soo bateen ma aysan jirin. Kaban baan la heli jirin, muusik kalaan la heli jirin, wax kalaan la heli karin. Laakiin daasadeen intaan tumano ayaan ciyaalka shiriyo ayaan mataqaanay ayaan u garaaci jiray.
Ha. Ayaa u garaaci jirtay. Waa tahay.
Marka kabacdi saan sidii u ahaa, waqti 79-kii ayaa aniga oo tababar ku jiro ciidanka ah ayaa waxaa la yidhi meesha Hiilweyne la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi riwaayad baa laga sameynayaa 12-ka Abril ah ayaa dugsiga laga sameynaya. Marka koox baa laga rabaa. Kooxdii baa anagoo dhalinyaro badan baa itixaana laga qaaday. Horta fartaan taagay, yaa heesi karaa? Fartii markaan taagay soo bax baa la yidhi, itixaan baa laga qaaday. Wankaan galay marka. Wanka markaan galay waxaa la yidhi ninkan riwaayaddaa loo dhiibay.
Waa tahay.
Marka riwaayaddii ma aanan haysan qalab, ma aanan haysan, haddii Alla kuusama ogol yahay, wax qalaba ma aanan haysan.
Sax.
Abwaan baana loo keenay, laba gabdhoodna magaalada Xamar baana loo keenay. Meeshii baan riwaayaddii iyo sheekadii ku qabanay, heesihii baana loo dhiibay. Goortiin loo dhiibay baa waxay dhammaadeen baa marka waxaa loo baahday qalabkii. Qalabkii baan Xamar laga raadiyey, waa la soo waayey. Dhalinyaro Jowhar deganeed, koox Jowhar deganeed oo iyagoo la oran jiray oo uu Daawud Cali Masfax uu ka ahaa kitaarista uu ahaa oo yar, Daawud oo yar.
Aad iyo.
Hilaadda waa isku aadanayn, ma ogtahay, wax yar ama hal sano iga weynaa ama igama weynayn.
Sax.
Marka iyo organistana waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir, waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Juma ayaa la odhan jiray. Nin aad aan u jecelahay buu ahaa.
Marka kooxda Daa'uud buu ka tirsanaa isaguna.
Iyagol bay ahaayeen, Jowhar ayay ahaayeen.
Sax.
Kuwii baa marka qalabkiina looga soo qaado. Laba yarkii baytriga tumeeyey iyo Daa'uud iyo Cabdiqaadir Juma baana loo keenay. Xeradii baanu markaa waxaan ku dhignay riwaayaddii ku dhignay, goortaanu ku dhignay baa waxaa la yidhi qaada riwaayadda oo waxaad geysaan waqooyiga iyo gobollada sii mariyo wixii.
Ruwaayadii.
Waa soo qaadnay marka. Balcad baanu ka dhiganay 2 habeen iyo maqaan waxay ahayd. Horey baanu u soo soconnay, Buulo Burdaan ka dhiganay. Adigu anagoon meeshaan rabnay anagoon gaadhin oo jidkii ku jira ayaa qoladii Jowhar soo hadashay oo waxaa la qalabkayaga hawl baan ku qabsanaynaa, noo soo celiya muusigeyga iyo muusikistahayga hanaloo soo celiyo. Halkii baanu yidhi fuula baaburka, gaari aan wadanay dib u noqda.
Oo dib u noqda.
Halkii baanu dib u tagnay, qalabkood baanu geynay. Annaguna waxaanu tagnay xeradayadii baanu tagnay. Kabacdi waaban ka wareegay oo ciidanka irka baan anigu markaas ku biiray. Fan iyo waxaaba waa ka leexday, laakiin dib ayaa haddana waxaa iigu dhalatay inaan fankii haddana aan dabada qabto, waayo guri aan deganaabaa mid yara yimid oo Jeelow la odhan jiray.
Ayaad ugu soo oo dib ugu soo laabatid.
Marka kataar yar isagoo haysta ayuunbu fiid walba meesha ku garaaca, gadhow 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 gadhow. Anigu ma daneeyo. Marka maalin oo dhan waan maqnahay, fiidkii baan imaadaa guriga. Habeenkii dambe baan si alla waxaanu imid maqrib. Markaasaan waryaa Jeelow, horta wuxuun baad gadho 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 siisaay, bal ii tun caawo.
Waa tahay.
Ma maxaan kuu tumaane? Bal heeskaa ii tun.
Haye.
Heesahayga ka mida oo la yidhaahdo.
Waad haysaa heesta hadeer?
Hadduu haya haa.
Waa tahay.
Marka wuu ii tumay mise wallahi saan rabay buu u tumay inankii. Awal waan soo daa jiro, filin iyo baan geli jiray. Fiidkii baan imaadaa, waxaa idhaha halkan inoo gogol. Halkaasaanu habeenkii oo dhan ayaanu gelinka hore oo dhan iska fadhinaa. Kataarkii wiilkii baan kala wariyey, anigii baa waxaan bilaabay inaan marka aan garaaco.
Inaad garaacdid.
Sidaasaan ku bartay. Kabacdi kaban baan ku wareegay. Sidaas ayaan ku soo bartay oo ma taqaannaa kabankiina aan ku soo xafiday. Kabacdina muddo yar kabacdina dee waa kii dagaaladuba ay dhaceen.
Adigoon si fiican u ballaaran.
Aniga oo markaa wax tuman kara.
Oo dee fankaagii Aad laakiin wax tuman karo, heesihii garaacin karo, heesihii qaadi kara, laakiin fankaaga uu maanta si u ballaaran yahay u ballaaran.
Waa sidaa, waa sidaa.
Waa tahay. Heesta xigta aad noo soo qabanaysid?
Heesta xigta waxa weeyaan Soomaaliday la hadlaysaa.
Haye.
Dad yahow Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, doon baad wada saaran tahay ya. Marka haddii dhowr qof intay israacaan oo doonka haystaan, dhexda markay marayaan mid waliba faas intuu la soo baxo oo dhinaciisa ka garaaco, oo aysan u fakerin doontan inay iyagii naftoodiiba badbaadinaysay oo waxaan ka hooseeya biyo yihiin, dee doontiina way kala jabay, iyagiina biyihii Ha.
dhinaciisa ka garaaco, ayagana way Aad iyo aad.
Marka doontaas gabadh baa samaysay, Xaawo la yidhaahdo, Xaawo Sanog baa la yidhahdaa. Heeska iska leh midhahiisa, ana laxankaan saaray. Maxaan ku idhahdaa, muusigana waxaa saaray Digaala Yare.
Muusigana Muusigana Digaala Yaraa tumay.
Digaala iskale.
Codkuna waa adiga.
Digaala waan Salaamayaa, aad iyo aad baan u jeclahay, waa wiilkaygii.
Waa tahay. Waa tahay.
Maasha Allah.
Waa tahay, codkuna waa adiga. Waa tahay. Heesta dabcan Soomaalida markaasi ka hadlaysa iyo weliba codkii Bashiir ayaan jeclahay markana daawadayaasha inaan uga dhex baxo. Daawasho wanaagsan.
Dadyow, dadyow Soomaaliyeedu, doonbaad wada saaran tahay, mawjado daadihinaya, dabayluhu way riixayaa. Dadyow, dadyow Soomaaliyeedu, doonbaad wada saaran tahay, mawjado daadihinaya, dabayluhu way riixayaa. Haddii aad daluulisaan, dakhalku kala jabo, shiraaca ka dirataan, shiraaca ka dirataan, maxaa danahu idinku jira? Haddii aad daluulisaan, dakhalku uu kala jabo, shiraaca ka dirataan, shiraaca ka dirataan, maxaa danahu idinku jira? Dagaalka sokeeyiyo colaadan dabada dheer, intaad ka ducaysataan, duruufaha jira saxdaan, gudwiya nolol raadiyo, damiirkiinuu gartiyo, dadaalba dadaalba idinka xiga. Dagaalka sokeeyiyo colaadan dabada dheer, intaad ka ducaysataan, duruufaha jira saxdaan, dawiya nolol raadiyo, damiirkiinuu gartiyo, dadaalba dadaalba idinka xiga. Dadyow, dadyow Soomaaliyeedu, hashaad dunidaba lahayd, darartaa naasihii lahaa, dambeedadu way hore. Dadyow, dadyow Soomaaliyeedu, hashaad dunidaba lahayd, darartaa Naasihii lahaa dambeedadu ay, dambeedadu ay hore. Haddii aan dusha laga ogaan, haddaan doobigeed la culin, shisheeyaa dabar ku xidhan, shisheeyaa dabar ku xidhan, dugaagana waa u halisee. Haddii aan dusha laga ogaan, haddaan doobigeed la culin, shisheeyaa dabar ku xidhan, shisheeyaa dabar ku xidhan, dugaagana waa u halisee. Dalkiinan barwaaqada khayraadka dushiisaya, daboolka kafayda oo danguudiya horumarba dawada lagu gaaraye, damiirkiinuu gartiyo dadaalba, dadaalba idinka xiga. Dalkiinan barwaaqada khayraadka dushiisaya, daboolka kafayda oo danguudiya horumarba dawada lagu gaaraye, damiirkiinuu gartiyo dadaalba, dadaalba idinka xiga.
Waa tahay Bashiir, dabcan heesihii Soomaalida maaragtay la hadlaysay iyo heestii ciidanka markaa ka hadlaysay iyo intaasaan uga gudbaynaa. Heesihii jacaylka ayaan markan kaa sugaynaa.
Waata.
Oo dadku dabcan dee jacaylka waqtigiisa waa laga maarmaan.
Waa la siiyaa, ha.
Waqtigiisana waa la siiyaa.
Nacam.
Laga maarmaan weeyaan leenahay heesahaasi. Aduu abwaan baa tahay, heesaha waad samaysaa, mulaxamiista waa tahay, dee kamankii yaraaye qaaciga ahaana waa tuntaa.
Nacam. Waa saas, ha.
Walow aan jeclaa barnaamijkan inuu ahaado barnaamij aad kamanka aad garaacaysa, laakiin insha Allah time waqti Waqti kaleanu ka dhiganaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad way ku fiicnaan lahayd, ha. Ha, kabankii baan jirin.
Waxaan rabaa inaan anoo og Bilaash Xayte sababta ay dadku kuugu bixiyeen, haddana bal dadka qaybtood ay wada daawadeen dabcan iyo riwaayadii quruxda badneed ee Bilaash Xayte, bal Bilaash Xayte maskaxdii iyo halkay ka timi iyo qofkay ka soo maaxatay ayaan rabaa sheekada inaad nala wadaagtid.
Horta Bilaash Xayte waxay ku baxday hees wadani ah oo riwaayaddu waxay ahayd aan maxaan ku idhahdaa 1-dii August ku dhigaynay halkan madaxtooyada aan ku dhigaynay. Marka barnaamij baa ku jiray tahriibayaasha.
Aad iyo aad.
Dad baa waxay jiraan dadka ka ganacsada baa laga caban jiray. Wayna dhacday.
Oo ilaa haddaba jira.
Haa. Marka siiba gabdhaha waa la khiyaamaa. Nin baa xagga laga soo karaysanayaa, dad baa soo kharash garaynaya. Aniga waxaan matalayay marka nin dadkiisii la yidhi waa wuu soo dabi karaa oo wuxuu keeni karaa dad dhalinyaro ah, siiba gabdhaha oo da-doodu ilaa 20-ka tahay, ilaa 18-ka tahay. Isaga si anna aan qarash u helo, iyaguna uga faa'iideeyaan oo dee ay mataqaanaa ay spare partiba uga dhigtaan hadday doonaan.
Aad iyo aad.
Marka riwaayaddu waxay ahayd tahriibta, tahriibayaasha, tahriibta ma aha, tahriibayaasha, dadkan tahriibta jecel qurbaha inuusan uu dhibaato badan yahay oo dal aysan aqoon iyo dad aysan aqoon oo dee bad ah markay dhex qofku dhex galo wax kastaa laga samaysan karaa.
Aad iyo aad.
Marka qofkii oon dal iyo dal toona aqoonin, hebel baa dhoof ku yimid markuu maqlo, gabdhuhu inta badan way daneeyaan oo waxay ku daneeyaan qaab mustaqbal oo kale, inuu mustaqbal fiican siin karo oo dhoof sahlan uu samayn karo. Isxamxambaar baa la yidhaahdaayo. Nin baa marka imanaya, wuxuu rabaa gabadh siduu uu ku helo uu dhoofiyo, iibsado. Waa nin maxaan ku dhahdaa afkaaga ku hadlaya Soomaaliya, wuu ku imanaya, waxa ka dambeeya Ma garanayso gabadhii waxbuu maalmuu la hadlayaa, ballan buu la dhiganayaa, hadduu doono waaba guursanayaa, waa ku aroos gelayaa, hadhowto wuxuu samaynayaa, ilaan dad baa ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay dadkii, wuxuu leeyahay anuu xaaskayga waan la tegayaa. Gabadhii iyadoo si nabadgelya ah bay u dhoofaysaa. Xaggaa markuu tagana dee airportka goortay ka degaan baa ugu dambaysa, ummad kalaa ku wareegaysa.
Marka adigu doorkaasaad matalaysa?
Marka waxaan matalayay nin intuu dalkiisii yimi sidaasoo kale u keena. Marka laba gabdhood bay ahaayeen, laba gabdhood bay ahaayeen. Mid waaban ku sameeyey oo intay iga yeeshay bay waxay tiri, waxaan hayaa dhalinyaro kale oo gabadh walaashay oo iga yar iyo wiil keen waxaba adiga ya waxa weeyaan adigu adiga dartaa baan u yeelayaa, saddexdiinuba anaa idin qaadaya. Sidii bay noqonaysaa. Dabeedna xaggaa markaan geeyo baanu airportka ku kala tegaynaa, cadow baa iyagana la wareegaya. Waata dee heeska soo qaadaysa ee qurbaha waata qaadayso. Okay, marka gabadh waxaanu imi doorkii labaad muwaadinada Puntlander ah ayaanu imi, jaamacad ka qalin jebisay, dalkeeda iyo dadkeeda jecel, waxa ay qabsan karto iyo yani say isugu kalsoon tahay la yaabo oo wadaniyada ayaan u imi.
Oo dalkeedii oo dadkeedii dalkeedaba jecel.
Gabadhii baan waxaan damcay inaan isu sheego meeshaan ka imid iyo haddii Alla kusoo ogol yahay aan si ay ii danayso.
Sasabaad baa rabtay inaad ku xirtid.
Dee waxaan lama argin lama maqal bay igu samaysay.
Waa tahay.
Anigu u heesay, iyaduna hees dee waajibkayga ah isla heestii ma garanaysaa bay meesha ka qaaday bilaash xayta.
Aad iyo aad.
Marka iyada afkeeday ka yeedhay markaan dee faanay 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 oo ma garanaysaa ayay tiri bilaash xayta lagu beray.
Bilaash xayto wala lagu baray.
Ha.
Waa tahay, waa tahay.
Marka waxay igu faanaysaa marka dalkeeda.
Halkaas.
Waxay leedahay maxaan ku idhaahdaa, waddan beera leh, beeye fooxa leh, yaa maydi buraa leh oo barwaaqo ah, waddan buur iyo bannaan iyo hawd baad ku yaallo xoolo badanna leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya anoo boqorkii deeqda bixin jiray, wuxuu yihi ha oo badaha laba isballayso bartii udugee Puntlandia, anoo boqorkii deeqda bixin jiray iiga dhigay beyd baryo aadniyo dhulka baraf kale maxaaba ibaday, bismillaahi maxaaba ibaday bay odhanaysaa.
Aad iyo aad. Marka halkaasi bilaash xayta halkaasi bilaash xayta ka timi.
Marka aad iyo aad baa looga helay. Ha, bilaash haysta iska tag bay odhanaysaa.
Waa tahay.
Marka saasay ahayd.
Waa tahay, saasay ahayd. Marka waxaan jeclahay dhankii heesaha jacaylka inaan markana u beerno, aan u beerno.
Ha.
Bal heesta ugu horeysa ee ilayn jacaylkii marka ugu horeysa aanu gelayna weeyaan, heesta ugu horeysa ay noo soo qabanaysid.
Ah ah waa Saylaan baa la yidhahdaa heeska.
Waa tahay.
Ninaan jeclahay baa sameeyey, Khaliif la yidhaahdo. Laxankana anigaa saaray, muusigana Siciid Bonga tumay.
Waa tahay. Bongaasi.
Ha, Bongeer, ha, Bongo salaamayna, maasha Allah.
Waa tahay, bongana waan salaamaynaa. Waa tahay. Heestaas ayaan jecelnahay markana inaanu ku xijino. Waa tahay.
Saylaan fogaatiyo sagal jiidan meel dheer sayma ihilacay lacay. Saylaan fogaatiyo sagal jiidan meel dheer sayma ihilacay lacay. Sabada aad ku hortee salka dhigatay waayaab sahankina ka faalooye.
Aad ku hortee salka dhigatay waayaab sahankiina ka faalooye. Sifiyo dorosiyo ha yeeshee sidaan rabay, hadduu seega caashaqu si allay arrini noqon. Sifiyo dorosiyo ha yeeshee sidaan rabay, hadduu seega caashaqu si allay arrini noqon. Jacaylka lagula sidin isaga sadkii boganinu suuwow halise. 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 Waa subax adduunya samirna wankiisii kalowgiyo dhibtadii dhibtaadii. Waa subax adduunya samirna wankiisii kalowgiyo dhibtadii dhibtaadii. Saakabanka nooliyo sarma weyda curatiyo sidkoo geelabay dhalaay. Saakabanka nooliyo sarma weyda curatiyo sidkoo geelabay dhalaay. Sadanada kalgacalkan kuu siiya goorida, hadduu sooriyadii gabay si allay arrini noqon. Sadanada kalgacalkan kuu siiya goonida, hadduu sooriyadii gabay si allay arrini noqon. Jacaylka lagula sidin isaga sadkii boganinu suurawo halise. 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 Inuu suurawo halise. Inuu suurawo halise. Inuu suurawo halise.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray dabcan gabagabadii barnaamijkeena. Bashiirow, heesaha aa qaadid, heesta kamanka iyo heesta muusiga kale caadiga ah, tee jeceshahay labadooda?
Wallaahi waxaan anigu si fiican isugu kalsoonahay markaan kabankayga aan garaacanayo sida xaqiiqada ah, laakiin dee muusiga kabankuna de waa hiddihii dhaqankii.
Aad iyo aad.
Waa qalabkii inaga inoogu horreeyey, waa qalabkii Soomaalidu gaar u lahayd, darbugadda iyo kabankaas qaraamiga lagu tumi jiray, heesaha mataqaanaa xoolaha lagu tumi jiray. Marka dee wuxuu isagu iska leeyahay shucuur gaara iyo xiise gaara ayuu leeyahay. Waa qalabkii hiddihii, waxaa lagu daraa foori baa lagu daraa ama isagoo keligiisa ayaa la tumaa.
Marka dabcan dhegeysiga hadday noqoto xataa dadku yaa isleedahay dee way ku raaxaysan karaan inta fanka jecel, inta fanka jecel.
Aad iyo aad, maasha Allah weeye. Aad iyo aad, kabanka. Kabanka waxa weeye wuxuu leeyahay maxaan ku dhahday, haybad gaara buu leeyahay.
Waa taa.
Oo dhagahu ay soo jiitaan.
Xataa
Waayo qaylo badan oo ku dhibta malaha.
Malahan.
Midda kale waa fi maxaan ku dhahday, waa codad isu bedelaya, dee ilbiriqsigiiba intaasoo nooc isu bedelaya oo Qurux badan buu keenayaa, moogtahay.
Isu bedelaya. Barashada qofku inuu barto kamanka ilaa waqti intee la eg bay ku qaadataa?
Way dhib badan tahay, way dhib badan tahay.
Cid kasta ma garaaci kartaa leedahay?
Macnaha waxa weeyaan sida lagu barto ayaa dhiba, waqti dheer waa la bartaa, laakiin waa inuu qofku hawl kala badaaya.
Fanaaniintu intooda badan waxay jecel yihiin heesaha muusiga ah inay ku luuqeeyaan. Maxaa diiday heesaha kamanka ah inay fanaaniinta qaybtood ay qaadaan markii laga yimaado fanaaniintii hore iyo fanaaniin teelteel oo hadda jirta naftirkooda?
Wallaahi waxaan isdhihi karaa iminka qalab baa soo baxay. Qalabkaas waxa weeye waa qalab cod shanqar walba oo baxda wuxuu ku siyaadiyaa, waxbuu ku siyaadiyaa.
Waa tahay.
Qofka codkiisiibaa waxaa loo dhisayaa sida aqalkii oo kale loo dhisayaa. Codku yani qofku gunuunucii uu lahaa baa waxaa sameynaya qalab kale oo lagaga raadinayaa. Haddee kabanka ma jeclana waxaan ka odhan karaa dee xilligii kabankaba carruurtani ma jirin, dhalinyaradani maba ay soo gaarin kabankii, imika waa yaraaday. Ma ay soo gaarin meel walba organ iyo sameecad daaweyn, weliba organ program ahoo marba in yar loo dhiibanayo cajiib oo adiga laftigaada aad ku dawaqayso ayaa imika la keeno casriya, ma ogtahay. Marka sidaa aad isaga wax yar muusiga kolba in yar loogu dhiibaya baa qofka codkiisiina in yar in yar loogu ururinaya. Hadhowta markii la qaadayo dee waxay noqonaysaa, ma ogtahay, wax isku xiriirsan bay noqonaysaa.
Marka waxaa leedahay kuwana Fudayd hadday noqoto waxaa u fududaaday qalabkan casri.
Fudayd ahaan iyo dee iyagii oo aan waktigii ay ama jeclaan lahaayeen ama isticmaaliba lahaayeenba ka dambeeyey oo dhalinyaro kale kabanadana dalkeena ma yimaadaanba.
Waqti cusub. Kasoo Aad iyo aad.
Oo ma yimaadaan sida organadii waxaas loo keeno ama loo xiseeyo, kabanka looma xiseynayo. Laakiin waqtiyadan dhow dhow hadda suuqaan joognaayo, baabuur baan intaa raacnaa, waxaan arkay boqolaal gaari oo qaacigii kabanadii ay ka baxayaan oo heesihii qaraamiga iyo markaas leeda wareer oo qaraami baa maanta kuu shidanay oo warbaala qayladoodii baanu iska dad iska wada ayay odhanayaan.
Marka xagga dhegeysiga waxaa leedahay Kamankaa ku fiican.
Dhegeysiga, haa.
Waa tahay. Heesta ugu dambeysa intayna barnaamijka soo gunaanadin, heesta ugu dambeysa ay noo soo qabanaysid.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Baydaan baa la yidhahdaa heeska. Waxaa sameeyey ninkii heestii haddeer sameeyey, Khaliif ayaa sameeyey.
Waa tahay.
Baydaan Casaatay baa la yidhahdaa. Waa hees jacayla weeye.
Waa hees jacayla.
Adigu kolley de wuxuu abwaanku ugu talagalay waa gabadh lagu xumeeyey, un gabadh lagu xumeeyey.
Waa tahay.
Ayaa
Baydaan baan uga haraynaa marka. Waa tahay.
Baydaan baan uga Muusiga waa Maftuux Yare, maxaan ku rahdaa.
Muusiga iyo laxanka. Maftuux Cadceed baa ku Laxankuna waa adiga.
Laxankuna waa aniga.
Waa tahay, sii daahee.
Baydan casaatay casaatay, barta aad ka lulatiyo ballaha caleemaha ku badbaaday adigu.
Casaatay casaatay, barta aad ka lulatiyo ballaha caleemaha ku badbaaday adigu. Banihiyo dabayla barbarada ka soo dhaca, baa ruuxda lama lama boodhkoodu ku daran. Banihiyo dabayla barbarada ka soo dhaca, baa ruuxda lama lama boodhkoodu ku daran. Kolley anigu bilaashkay ku baxnaanin maaye, ishankaaga baaqa, bisinka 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 baanan ku qaban. Kolley anigu bilaashkay ku baxnaanin maaye, ishankaaga baaqa, bisinka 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 baanan ku qaban. Inay yahay bislaatay bislaatay, bilicdaada wacaaniyo baygaaga midabado way kugu bannahay. Inay yahay bislaatay bislaatay, bilicdaada wacaaniyo baygaaga midabado way kugu bannahay. Baalaleyda duushiyo bahaliyo quraayadu isubaga cunida cunida waxaad tahay basmoogtee. Baalaleyda duushiyo bahaliyo quraayadu isubaga cunida cunida waxaad tahay basmoogtee. Kolley anigu bilaashkay ku baxnaanin maaye, ishankaaga baaqa, bisinka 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 baanan ku qaban. Kolley anigu bilaashkay ku baxnaanin maaye, ishankaaga baaqa, bisinka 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 baanan ku qaban. Kolley anigu bilaashkay ku baxnaanin maaye, ishankaaga baaqa, bisinka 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 bisinka.
Waa tahay, waa tahay Bashiir, san horeyba kugu sheegay, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu joognaa. Yaad jecesha halkan inaad ka salaantid, uga hambaliyeysid? Fursad ayaad haysataa markan.
Waad mahadsan tahay, Khadro. Marka ugu horeysa telefishinka TV Puntland ayaan salaamayaa.
Waa tahay.
Gaar ahaan weliba adiga Khadra ah.
Waan kaa qaaday.
Aada ugu weyn, si fiican baan ku salaamayaa.
Shukran.
Horta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay maanta waxay qabteen hawl lama ilaawaana baarlamaanka dowladda labada gole ee loo dooray, maxaan ku idhahdaye, madaxweynaha noo dooray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo dooray, sida ay uga fakereen danta Soomaaliyeed iyo danta ummadda, ay u urursadeen dareenka shacabkooda dhibaataysan, dareenkooda sida intay u urursadeen ay u qiimeeyeen ee ay yani madaxweynihii ay rabeen ugu doorteen. Waxaan odhan karnaa ma ahayn iyagu waxay ku danaysteen, wax ay dadkooda iyo dalkooda ugu daneeyeen bu ahaa. Anigu siiba waxaan leeyahay hambalyo, baarlamaan jira Allah idinka dhigo, baarlamaan taladii Soomaaliyeed sidii loogu dhiibay ugu guuleysta Allah idinka dhigo, halkaa kasii wada. Madaxweynaha aada doorateenna kii dalkeena wax badan buu maxaan ku dhahdaay fooraray oo adduunka ka dambeeyey, kii inaga dabageyn lahaay aan ku baraari lahayn inaan u ducayno weeye. Ilaahay ha inooga dhigo. Hadda ogaada, waxa weeye baalashii ku duulaa madaxweynuhu waa un shacabkiisa iyo baarlamaanka, waa un ummadiisa weeye. Hal ninihi far keliya fool ma dhaqda baa layidhi. Si kasta uu wanaagsan yahay, haddaan dhinacyada lala qaban oo aan shaksi walba, waafajinta Ilaahay baa iska leh, aan shaksi waliba niyeysan wadaniyadii xaqa loogu lahaa, hadduuna niyeysan qofkaasu dee maba socon karo.
Waa tahay.
Marka riwaayad baa jirtay oo beri tiyaatarka lagu soo bandhigay. Marka riwaayaddaas waxay awr geediya oo raran baa waxaa la keenay geed weyn oo damalahoo dee aad yaabayso oo dee doog miidhana. Awrkii baa lagu jibiyey, wuu iskaga tegey ninkii intuu xarigga salka ugu xidhay. Mid baa soo dabamaray, waa askari labisan oo koofidii helmadka qabo oo qori dhammaa wata. Markaasuu soo agistay, afarta koonuu eegay, qorigii buu qaaday, awrkii fadhiyey iyo wixii buu arkay, wuu ku tiiriyey, wuu ka tegey. Nin baa soo maray, wuxuu wataa seef gaatamaya sidii loolahaa awrku seedaha goynaya buu seeftii ku tiriyey, wuu iskaga tegey. Mid baa waxay yimid xaabo wata, saasuu eegay, xaabadii buu meesha dhigay, wuu iskaga tegey. Mid kalaa yimid, waxaan isku qoofalan ayuu arkay, jeebku barbaray, kibriid buu kala baxay, xaabadii buu dul saaray, Wuu iskaga tegey.
Waa tahay.
Riwaaddii intaasay ku dhamay. Eeg ya riwaayadda gebigeeda nuxurkeediiba yaana dhigin baa layidhi, waa laga qudbeeyey keliya. Waad sheegteen awrkan waa qarankii, meeshuu degayna waa ris doogle
Aad iyo aad.
ayuu degay, waxaa ilaalinaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jira mid seedaha raba inuu gooyo, waxaa jira kuwo kale oo buunbuunayaal oo waxay wadaan xaabadii wada lagu weerarin lahaa, midna kibriid buu ku daaray.
Aad.
Waaba intaa. Marka haddii aan isku dareen bulshada noqon, bulshada haddayna isku dareen noqon oo dareenka wadaniyadda yeelan, dareen oo dhan maaha, dareenka wadaniyadda iyo walaalnimada iyo ummadnimo haddii aysan wada qaadan, meel ma wada mari karto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana watacaala inuu Ilaahay qulubta Soomaaliyeed isu soo dumo oo farmida ka dhigo siday beri ahaan jirtay. Waan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo baarlamaankaba.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Bashiir.
Run ahaantii sheekadan awrkan iyo waxyaa aad nooga sheekaysan runtii waa sheeko runtii dhaxalgala weeyaan. Aad baad umahadsan tahay. Ama riwaayadaas waxay ahayd riwaayad runtii dhaxalgala.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay Bashiir, waan kaaga mahad celinaya run ahaantii waqtigaaga aad na siisay, wax laysa siiyo waqtiba u qaalisan, waqtigaaga aad nala wadaagtay sida barnaamijka noogala qayb gashay, aad baan iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka fanka iyo suugaanta uu toddobaadkan martida inoogu ahaa Bashiir Faarax Gurey. Barnaamijka alaa waxaad la socodsiisaa anigoo Khadra Yuusuf Maxamed, halkaad kala socotaan waa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waa Khaalid Maxamuud Khaalid Cayuuni oo dhanka isagu farsamada iyo kaamarada quruxda badan ee dhankiisa u taagnaa barnaamijka. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.